Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdirasaaq. Waxaan muddo dheer ka shaqaynayay horumarinta dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo sidii Soomaaliya ay u soo nooleyn lahayd dowladnimadeedii, qarannimadeedii iyo gobonnimadeedii. Si taas loo helo, waxaa lagama maarmaan ah in shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay doortaan ama dooran karaan madaxdooda ku matalaysa heerarka baarlamaanka ee federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dalkaba. Doorashooyinkaasna waa inay noqdaan kuwo loo dhan yahay, cadaalad ah, hufnaan leh, muwaadin kasta uu ka qayb qaadan karo, lagulana xisaabtami karta ciddii ku xadgudubta. Madaxda ku soo baxda doorashooyinka noocaasa waa kuwo helay ama ku shaqayn doona rabitaanka shacabkooda, hogaamin kara dowlad leh kalsooni. Dowladdaasna waa mid soo celin karta Soomaaliya gobonnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo sharaftii dalkeeda iyo dadkeeda. Dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan xoojinta dowladnimadooda, inay ka qayb qaataan doorashooyinka noocaasa. Yaa ka hortaagan? Maxay u suurtageli weyday in 4tii sano ee lasoo dhaafay ee doorasho dalka qabsoomi weydo? Maxay u suurtoobi weyday in la qaado tallaabooyinka 23-ka tallaabo ah ee loo baahan yahay si loo gaaro doorasho dadkao dhan ka wada qaybgeli karaan oo qof iyo cod ah? Maxaa loo wada fulin waayey, si habsame leh loogu fulin waayey tallaabooyinka ku xusan dastuurkeena? Jawaabtu waxay tahay, waxaa sahlanaatay in dad kooban ay soo xulaan ama soo saaraan madaxdii dalkeenna, iyadoo loo adeegsanayo dhaqaalo ay bixiyeen dowlado shisheeye ama dano shisheeye, kuwaasoo u adeegi doona danahaas shisheeye. Waxaa caado inoo noqotay in musharaxiinta la weydiiyo waddankee ku wata. Miyaan isweydiinay maxay tahay danta ugu jirta danaha shisheeye iyo dowladaha shisheeye inay saameyn ku yeeshaan madaxda Soomaaliyeed inta ayna fursad u helin dadka Soomaaliyeed inay iyagu ay saameyn ku yeeshaan madaxdooda? Sababtu waxay tahay in haddii marba aysan jirin madax Soomaaliyeed oo lagu dooranayo sumcaddooda, aqoontooda, khibraddooda iyo taariikhdooda shaqo, ee ay tixgelinta keliya noqoto dhaqaale, waxaa iyadana lagama maarmaan noqonaysa in madaxdaasu ay daacad u yihiin una shaqaynayaan ciddii u fulinaysa sidii ay dhaqaalahaas ugu soo bixi lahaayeen. Madaxda sifooyinkaas leh waxay shisheeyuhu u arkaan kuwo u fulin kara danaha ay ka leeyihiin dalkeenna. Danahaasu ha ahaadeen kuwo dhaqaale, kuwo istaraatiijiyadeed, kuwo siyaasadeed, sida codka ay Soomaaliya ku leedahay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo ururada kale ee caalamka ah, halka dhinaca kale ay danta dadka Soomaaliyeed ku jirto inay fursad u helaan madaxda ay iyagu u arkaan inay u yihiin dalka iyo dadka iyo diinta daacad u yihiin, ay u arkaan inay yihiin kuwo karti u leh inay fuliyaan ama hormariyaan danta dadka Soomaaliyeed. Sababaha ugu waaweyn ee u suurtageli la'dahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay si toos ah doorasho ugu codeeyaan madaxdooda waxaa lagu soo koobi karaa saddex. Kow, inaysan jirin hay'ado dowli ah oo xooggan oo xakameyn kara xadgudubyada madaxdu samayn karaan. Labo, inay sahlanaatay in shacabka Soomaaliyeed si sahlan loo marin habaabin karo oo aysan ka dhiidhiyin. Saddex, taasoo ay u dheer tahay in dana shisheeyo ay ka faa'iidaysan karaan. Nasiib darro, sanadkan 2016-ka Soomaaliya uma aysan suurtogelin inay hesho doorashada noocaasa. Waxaase i dhiirigelisay sidii Soomaalidu meel walboo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay uga gelgisheen, uga dhiidhiyeen markii kiiskii maxkamadda baddeeda la hor keenay. Dhiirigelintaas waxay tahay in haddii Soomaalidu ay isku tagto oo ay ka tashato danteeda oo ay ka qayliyaan, inay iyaduna suurtagal tahay in.
In doorasho dalkeena ka dhacdo si ay u soo baxdo madax u adeegaysa danta dalka iyo dadka. Sida keliya ee aynu ku badbaadin karno mustaqbalka carruurteenna iyo dalkeenna waa inagoo diidna kuwa raba inay nagu iibsadaan dhaqaale. Waa mahadsantihiin.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.